Asalaamu calaykum. Sida uu qoraa Harv Eker uu ku sheegay buuggiisa Secrets of the Millionaire Mind, dadka qaniga ah ama maalqabeennada ah waxay u fikiraan hab ka duwan dadka faqiirinta ah. Waxay uga fikiraan hab ka duwan lacagta, hantida, naftooda, dadka kale iyo waxyaabaha kale ee ku xeeran. Waxayna indho ka duwan ku eegaan adduunka iyo sida uu u socdo ama uu shaqaynayo. Sida qoraagu uu buuggiisa ku xusay, waxaa jira 17 habfikir iyo habdhaqan oo dadka maalqabeennada ah ay kaga duwan yihiin dadka dabaqadda hoose ama saboolka. Haddaba, 17-ka qodob ayaa aynu muuqaallo taxane ah ka samayn doonaa, kuwaas aynu ku soo gudbin doono faahfaahin dheeriya iyo faahfaahin la xidhiidha qodobadan 17-ka ee dadka milyaneerada ah ama maalqabeennada ay kaga duwan yihiin dadka faqiirada ah. Haddaba, muuqaalkan maanta waxaynu kaga hadli doonaa qodobka koowaad, kaas oo noqonaya "Rich people believe I create my life, poor people believe life happens to me." Taas oo macnaheedu u dhigmayo ama uu noqonayo dadka maalqabeennadahay iyaga ayaa qaata mas'uuliyadda naftooda, iyaga ayaa rumaysan in ay yihiin ama ay leeyihiin awoodda ay ku bedeli karaan ama ku dhisi karaan naftooda, islamarkaana wax kaga bedeli karaan, sida inay hanti tabcadaan ama ay heer gaadhaan, halka dadka saboolka ah ama faqiiriintahay aanay midaas lahayn ama aanay aaminsanayn, islamarkaana aanay rumaysnayn ee marxaladda ay joogaan ay ku sababeeyaan noloshu sida ay tahay, islamarkaana ay aqbalaan sidan ay noloshu xilligaa ay joogaan ay ku tahay, oo ay dhahaan sidan waxba kama bedeli karo ee nolosha ayaa sidan ah, islamarkaana sidaas ay weligood ahaadaan. Qoraagu waxuu hoosta ka xariiqayaa in qodobkaasi yahay mid si weyn ay ugu kala duwan yihiin, islamarkaana u kala geeyey, islamarkaana ka mid ah qodobada ama sababaha kala geeyey, islamarkaana kala duway ee kala geeyey boosaska ay kala joogaan, dadkanna ka dhigay kuwo milyaneeraa oo hanti fara badan haysta, halka kuwo kalena ay noqdeen kuwo aan haysanin wax maaliyada oo ku filan amaba dabaqad hoose amaba faqiiriin ah. Qoraagu waxa uu xusay in dadka saboolka ah ama faqiiriintahay ay inta badan diiradda saaraan ama tabartooda ku bixiyaan arrimo iyo qodobo kala duwan, qodobadaas oo aynu holan ku sheegi doono. Dadka faqiirkaa amaba aan haynta fara badan haysan ee aan milyaneerada noqonin waxa ay inta badan ku bixiyaan marka ay sheegayaan waxa keenay heerkan ay joogaan saddex qodob. Qodobka koobaad ayaa noqonaya blame ama eedayn. Marka ay timaado isweydiinta ah sababta aanay hanti u lahayn ama ay heerkan u joogaan, waxay eedda saaraan cid kale. Waxa ay tusaale ahaan eedda saaraan dowladda, iyagoo odhanaya sababta aan faqiir u nahay dowladda ayaan waxba noo qaban, dowladda ayaa keentay, dowladda ayaa sidan iyo sidan keentay, islamarkaana aan waxan iyo waxan noo samayn, sidaas darteed waxba ma qaban karno, waxba nafteeda kama bedeli karno. Waxay eedda saaraan sidoo kale dhaqaalaha, iyaga oo eedaynaya oo odhanaya waddanku dhaqaale male, waxba ma yaallaan waddanka, waxba lagama qabsan karo, nolosha ayaa sidana, eedda iyagoo halkaas saaraya, waxba ma tabcan karno, dhaqaale ma jiro, iyagoo halkaa eedda marinaya iyo wixii la mid ah. Waxay sidoo kale eedda saaraan suuqa oo ay odhan karaan suuqu waa caynkan, waxba lama iibsado, waxba ma socdaan. Qaarkood dadka kale ayay eedda saaraan, iyagoo yidhahda dadka hantiilayaasha haba wax kastaba qaatay, waxan iyo waxan dadkaasaa sameeyey. Waxay sidoo kale eedda saari karaan haddii ay shirkada haystaan shaqaalahooda, iyagoo dhanay shaqaalaha ay shaqeeyaa xuma qabtaan. Waxay mararka qaarkood eedda saaraan macaamiishooda, iyagoo odhanaya macaamiisheedu waa kuwo xun, waxba ima haystaan, halkan laga haysta waa macaamiishayda iyo wax la midka. Sidoo kale waxa ay eedda saaraan cid kasta oo kale, iyagoo mas'uuliyadda iska leexinaya, islamarkaana dhan kale u jeedinaya eedda ama halka ay dhibaatadoodu ay ka taagan tahay ama halka ay dhibaatadoodu isha ay ka soo baxaysaa ay tahay cid kale oo aanay iyagu qaadan. Qoraagu halkaa wuxuu leeyahay maalqabeennadu iyagu sidaas maaha, iyaga ayaa mas'uuliyadda tuurta u rita oo yidhaahda waxaanaan samaynayaa, waxaasaan fulinayaa, waxaasaan gaadhaya, halkaasaan maraya. Laba, qodobka labaad ee dadka faqiirinta ay kaga duwanaadeen dadka maalqabeennada ah Ee keenay inay heerkan ahaadaan ayaa wuxuu noqonayaa qiil samaynta. Dadka faqiirintahay waxay u qiil sameeyaan marar badan marxaladda faqiirnimo ee ay ku jiraan, iyagoo qaarkood yidhaahda lacagtu muhiimba maaha. Waxaad arki qaar odhanaya lacagtu maxay tartaa, waxba kama duwaha lacagta, lacag yaa muhiim maaha, nolosha waxba muhiim maaha, waxma uguma baahnin lacagta iyo wixii la midka. Laakiin xaqiiqadu ay tahay lacagta inay u baahan yihiin, ay jeclaan lahaayeen inay helaan, ay jeclaan lahaayeen inay noqdaan kuwa maalqabeennaa oo boosaska sare jooga. Saddex, qodobka saddexaad ee ay mas-uuliyadda kaga gabadaan amaba ay kaga duwan yihiin dadka faqiirinta ay dadkii maalqabeennada ayaa ah complaining ama cabasho. Waxay inta badan tamar ku bixiyaan ama tamar badan geliyaan cabasho, iyagaa cabanaya: waxba ma samayn karo anigu, waxba ma haysto anigu, waxba ma baran anigu, heerkaa ma gaadhsni aniga, aabbahay waxaa ma samayn aniga, waalidkay waxaan ima qaban, iyagoo cabanaya oo leh anigu saan iyo sidan iyo sidan baanahay, waxaya waxaana ma samayn karo, taas oo daciifnimo mooye aan wax kale u siyaadin. Haddaba qoraagu waxa uu tibaaxayaa in dadka maalqabeennadahi ay iyagu qodobadan ka madax bannaan yihiin, islamarkaana aanay samaynin. Tusaale ahaan, aanay wax eedayna cid kale u jeedin, wax justifying iyo qiil samayna aanay halka heerka hoose ee ay joogi lahaayeen aanay u qiil samaynin, islamarkaana aanay cabanin oo aanay naftooda cabasho duldhigin oo aanay odhan sidan iyo sidan iyo sidan baa igu dhacday ama sidan iyo sidan baan ahay ee waxba ma samayn karo. Wax kasta oo ku saabsan iyaga ayaa qaata, iyaga ayaa mas-uuliyadda tuurta ku rita, iyaga ayaa isku daya inay dhaqan geliyaan waxay qaban karayaan, isla markaana way hirgeliyaan, halka dadka kale qodobada aynu soo sheegnay ay ku howlan yihiin islamarkaana ay ku dhaqmayaan. Haddaba qodobkan oo qoraagu uu ku sheegay inay tahay 17 qodob oo dadka maalqabeennadahay ay kaga duwan yihiin habfikir ahaan iyo ficil ahaanba ay kaga duwan yihiin dadka faqiirada, ayuu qodobkani yahay qodobka ugu muhiimsan ama ka mid ka mida qodobada ugu muhiimsan, kaasoo odhanaya sida aynu soo sheegnay dadka maalqabeennadahay iyaga ayaa aaminsan inay wax samayn karaan, wax soo kordhin karaan, wax hagaajin karaan, halka dadka faqiiriintahay aanay iyagu taa aaminsanayn ee ay aaminsan yihiin nolosha ayaa sidan u dhisantay, waxba kama qaban karno, islamarkaana qodobada aynu soo sheegnay eedaynta iyo waxyaabaha kale ay waqti iyo tamar geliyaan. Aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Waxaynu sii wadi doonaa taxanahan inagoo qodobada qodob qodob isu dul istaagi doona, islamarkaana u sharixi doona si dadku ay u fahmaan dadka maalqabeennada ay halka ay ka keeneen aragtidan iyo fikirkan iyo heerkan sare ee ay joogaan, iyo sidoo kale farqiga u dhexeeya iyaga iyo dadka dabaqadaha hoose ku jira ama faqiiriinta. Haddii aad nagu cusubtahay, fadlan subscribe noo saar, nagu soo biir, islamarkaana si aynu hore usii soconno aynu soo gudbino barnaamijyo fara badan oo qiimo leh.